Munaasabadan lagu soo gunaanadayo forumka magaalooyinka lixaad ee dalkeena Itoobiya ee toddobaadkii aynu soo dhaafnay sida diiran uga socday magaalada Dirdhabe muddo toddobaada ayaa waxaa munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer federaal ah oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta, ahna isku dabaridaha arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda, lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen Doctor Debretsion Gebremichael, wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee heer federaal Mudane Mekuria Haile, mas-uuliyiin kale iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay foorumka magaalooyinka dalka. Munaasabadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayey dadaalada ay muujiyeen magaalooyinka iyo sida ay tartankan uga qayb qaateen ayaa waxaa furitaankii munaasabadani ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Mekuria Haile oo tilmaamay in sanadihii ugu dambeeyey magaalooyinku ay xoogga saareen dhinaca shaqo abuurka malaayiin qof oo shacabka danyarta ah ee ku nool magaalooyinkana loo abuuray shaqo, balaayiin lacagna lagu bixiyey, islamarkaana shaqooyin badan laga qabtay tayeynta wax soo saarka shirkadaha yaryar iyo iskaashatooyinka iyo weliba sidii ay u heli lahaayeen suuqgeyn wanaagsan, iyadoo arrintan ay ka faa'iidaysteen haween iyo dhalinyaro fara badan. Waxauna mas-uulku tilmaamay in foorumka magaalooyinka ee dalku magaalooyinka u noqday mashrax ay isku khibrad weydaarsadaan, iskuna qiimeeyaan, kuna saxaan dhaliilaha ay leeyihiin, islamarkaana ay ku tartamaan. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta ahna isku dabaridaha arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda, lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen Doctor Debretsion Gebremichael oo ka hadlay munaasabadan in lagu soo gunaanadayey foorumka lixaad ee magaalooyinka dalka ayaa sheegay in wakhtigan magaalooyinka dalku isbedelo wax koola ka muujiyeen kor u qaadista adeegyada magaalo, qurxinta iyo bilicda magaalada iyo ka faa'iidaysiga teknolojiyadda, islamarkaana caddeeyey in horumarinta magaalooyinku ay qayb weyn ka qaadanayso dadaalka lagu dhimayo saboolnimada. Waxaana furitaankaasi kadib la gudagelay in magaalooyinka la guddoonsiiyo abaalmarinta ay muteysteen iyo weliba sida ay kaalmaha u kala qaateen, loona kala qaybiyey darajooyin kala duwan, halkaasna lagu guddoonsiiyey abaalmarin isugu jirtay koob, bilado, shaado sharaf, lacag iyo weliba abaalmarino kale. Foorumka magaalooyinka ee lixaad ee dalkeenna oo ay sanadkan deegaanka Soomaalida Itoobiya ka qayb galeen afartan maamul magaalo iyo saddex magaalo ayaa waxay foorumkani ka soo hooyeen guulo wax ku ool ah, iyadoo xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu sanadkan ku guulaystay dhinaca bixinta adeegyada horumarinta magaalooyinka kaalinta koowaad, laguna abaalmariyey koob iyo TV 55 inji, halka dhinaca ka qaybgalka haweenka muujiyey dadaalada wanaagsanna ay kaalinta koowaad ka gashay iskaashatada Tawakal ee ka asaasan maamulka magaalada Qabridahar, laguna abaalmariyey bilado. Waxaa iyaguna abaalmarinta biladaha ku guulaystay shirkadaha iyo iskaashatooyinka ka socday maamulka magaalada Jigjiga, maamulka magaalada Goday, maamulka magaalada Dhagax Buur iyo maamulka magaalada Qabridahar. Waana kuwan mas-uuliyiintii ka socotay xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba maamul magaalooyinka deegaanka oo inoo warramaya.
Guulahan ka soo haynay aan soo imanayo tartamka magaalooyinka dhexdeeda ay ka baxday shan sector baan aan ka badinay, kuwaasoo ah dhismaha construction iyo horumarinta magaalooyinka. Kolkaan qaadano horumarinta dhulka magaalooyinka, koobaan ku baxnay.
Guud ahaan markaad eegtana, qaybgalkooga aad buu u fiicnaa oo muddadii toddobaadka 7da cisho ahayd si fiican bay uga qayb galeen, oo meeshii welibana gaar ahaan baazaarka iyo panel discussionadii iyo howlihii guud ee toddobaadkan socdo dhan magaalooyinkeenu si fiican bay uga qayb galeen.
Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsannahay aqoonta guud ee magaalooyinka isku dhaafsadeen bandhigyada, taasoo magaalooyinkeena, gaar ahaan magaalada Jigjigan, ay door ka qaadatay bandhig carweedkii 7da cisho socday.
Runtii muddadii uu socday tababarkan ama mataqaanay munaasabadan magaalooyinka waxay ahayd hal maalin oo exhibition guud ah iyo 6 maalmood oo panel week oo laga magaalada magaalada kale waxay ku dhaantay ay u soo bandhigaysay. Aad baan runtii wax badan oo aanu magaalooyinka isweydaarsanay baa jira oonu kala barannay magaalada magaalada kale waxay ku dhaanto aan u soo bandhignay, taasna natiijooyin fiican baan runtii ayaanu ka kennay. Marka loo eego dhinaca magaalada Dhagaxbuur, runtii waxaanu mataqaanaa qaadanay afar kaalimood oo shirkadaha yaryar ah.
Runtii waxaa la odhan karaa forumkan toddobaadka magaalooyinka Itoobiya oo sanadkan ahaa mid ka duwan sanadadii hore markii loo eego dhanka ka soo qaybgalka ayaa waxaan odhan karaa deegaankeenna wuxuu kaga soo qayb galay in ka badan toddoba magaalo, taasoo afarta ismaamul magaalo ay Gudi ka mid tahayna ay ka mid ahaayeen. Runtii annagu waxaa la odhan karaa si muhiimad leh oo aad uga ballaaran sanadadii hore ayaan Gudi ahaan uga soo qayb galnay.
Waxaan kaga soo qayb galnay in ka badan 7 iskaashato oo yaryar, kuwaasoo soo bandhigay runtii alaab aad u soo jiidatay forumka.
Sidoo kalena xubnihii iskaashatooyinka iyo shirkadaha ka socday magaalooyinka deegaanka ayaa tilmaamay sida ay ugu faraxsan yihiin guulaha ay ka gaadheen, sheegayna in ay u noqonayso dhiirigelin ku aadan dhinaca shaqadooda.
Waxaan ku mutaystay, Ilaah baa mahad iska lehe, xirfado kala duwan iyo tababaro iyo shaqo abuur aan sameeyey oo annagu aan iskana marka hore isu maamulay, kabacdina taabagalay oo muxuu midho dhalay baan heran kusoo gaadhnay, oo xagga hidiya dhaqanka ah oo aan si aan dhaqankeena u lumin baan haweenkii miyiga alaabtii farshaxanka ee baadiyaha yaan sameeyay, dhiraradii iyo dheelihii la tolayay iyo masafihii iyo kabdihii iyo sameeyeen. Kuwa magaaladuna wixii ay aqoon xirfadooda ay lahaayeen baan qof walba ku qaatoon ku shaqaaleeyey.
Annagoo kasoo qayb galnay baasaarkii magaalooyinka kuna guuleysanay insha Allah. Waxaan soo bandhignay wax soo saarkayagii, maxaan ku dhahday, maamulkayagii, dadaalkii aan soo samaynay ama naloo yeelay. Waxaan soo bandhignay wixii aan gacantayada ku samaynay, hadduu cunto ahaa, hadduu buskud ahaa, meeshaad ka arkaysiin dee waan soo bandhignay. Maasha Allah, dee maanta guushii baan haynaa.
Munaasabadani foorumka magaalooyinka ee dalkeenna oo horey loo qaban jiray sanad walba ayaa waxaa sanadkani la go'aamiyey in la qabto labadii sannaba hal mar, waxaana munaasabadani lagu dhawaaqay in munaasabadda toddobaad ee tan xigta lagu qabto magaalada Gondar ee deegaanka Amxaaraha oo ku aadan sanadka 2009-ka ee taariikhda dalkani Itoobiya.